بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 51aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ka hadlaynaa maantay saxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Salmaanu mina ahlalbeyt," uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Low kaana aliimaanu bithuraaya lanaalahu rijaalu min haaulaa'i." Wuxuu yidhi, hadduu ahaan lahaa iimaanku lixaha, waxaa gaari lahaa rag oo kuwaa ka mid ah. Qaalaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa waadican yadahu calaa katafi Salmaan, inuu Salmaan muxuu aha Farisi uu gacantiisa ku dejinaya, garabkiisa ku dejinayuu ahaa. Qisatunaa, annaka qisadeennu, haadiya tan ah, hiya qisatu saaci waraa'a alxaqiiqa, waa qisadii ama raadintii orodkii waraa'a alxaqiiqati, runta gadaasheeda ahayd, albaaxithu can illaahi, oo uu dalbahayey Ilaahay uu dalbahayey. Qisada maanta aan ka hadlayno hiya qisatu, waxa weeye qisatu saaci, kii ordahayo dadaalka badna qisadiisi wey, waraa alxaqiiqata, runta raadinteedii gadaasheeda u raadinayay, albaaxithu can illaahi, kaasoo dalbahaya oo raadinaya can illaahi tabaaraka wa tacaala. Hiya qisatu Salmaan Al-Faarisi waaye, waa qisadii saxaabigii Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaahu, Ilaahay raala ka noqdeen. Falnatruk lisalmaana nafsih, bal aan u dayno maanta qisada almajaal, aan aga tagno Salmaan asaga qudhiisa, almajaala, booska horta aan u dayno, liyurwiya lanaa axdaatha qisatihi, qisadiisa dhacdooyinkiisa inuu annaka noo wariyo. Asagaaba ka warramay qisadiisa, asaga ka sheekayn. Marka aan u dayno Salmaan nafsihi almajaala, booska u banayno si uu noogu waramo axdaatha qisatihi, qisadiisa, yacni mxuu dhacdooyinka dhacay uu soo maray oo asaga ka dhacay, asagaaba noo faahfaahin, aan u doono. Fa shacuuruhu bihaa acmaq, asaga dareenkiisu ama garashadiisu acmaqu weeye, mid xeel dheer. Wa riwaayatuhu, sheekadiisu laha arrinta uu ka sheekeeyana, adaqu wa asdaqu, ayadaa xeel dheer oo run badan. Qaala Salmaan, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fatan, wiil yar baan ahaa buy oo dhallinyaro ah, farisan, oo reer Faaris ah, min ahli Asbahaan, beledka gobolka la yidhaha Asbahaan baan ku sugnaa. Asbahaan waa gobol oo ka mid ah gobollada Eeraan ka mid ah waay. Min qaryatin yuqaalu lahaa, gobolka misena waxaan kaga sugnaa buu yidhi degmo la yidhaahdo Jayaan la yidhaahdo oo gobolkaas ka mida, muxuu haya, Asbahaan baan ku sugnaa. Asbahaanna waa la yidhaahdaa. Marka degmo ka mida oo la yidhahdo Jayaan, gobolkaas oo gobollada ama deegaanada ama bultaanta Eeraan ka mid ah ayaan ku noolaa, aan ku sugnaa. Wa kaana abi, aabbayna wuxuu ahaa duxqaanu lqaryati, qaryadaas madaxdeedii, ra'iiskeediibuu ahaa, oo duxqaanku waaba madaxnimo, tuuladaas madaxdeediibuu ahaa. Wa aqnaa ahlihaa qina, aabbahay tuuladaas Jayaan la yidhaahdo ka ugu qanisan, dadka ugu maalka badan buu, waa ugu xoolo badan buu ahaa. Wa aclaahum mansilatan, xagga darajadan asagaa u sarreeyo, lagama daba hadli jirin, ninka u sarreeyo waa magaaladaas. Wa kuntu axaba khalqillaahi ilayhi, waxaana ahaa anigu Ilaahay khalqiisa ku ugu jecel yahay baan ahaa aabbahay, oo dadoo dhan ba anigu igu jecel yahay. Mundu welitu, laga bilaabo waqtigaan dhalashay ilaa waqtiga hadda aan hadlayo, qofka aabbahay ugu jeclaanta badan ba ah, aad iyo aad buu ii jeclaa. Uma maa zaala xubuhu lii, ma uu ka zuulin aabbahay jeclaantu aniga i jecel yahay, yashtadu wayasdaadu cala alayaam, inuu sii ziyaadayo Oo adkaanahaya maalinba maalinta ka dambaysa, xubbiga ee jeclaanta ii qaba wuu sii ziyaadhaya aabbahay. Xataa xabasanii fi lbeyti, ilaa uu ugu xiro gurigiisa ugu xiro, khashyatan calaya, asagoo aniga ii cabsanaya ayuu ugu xanaanaynaya, ugu xayirahayaa guriga buu yidhi. Kamaa tuxbasu fatayaatu, sida gabdhaha maqbiyooyinka guryaha loogu xareeyo oo loogu ilaaliyo, loogu xifdiyo oo kale ayuuba guriga ugu xirayaa buu yidhi. Asagoo jeclaanu ii qaba, ii cabsanaya ayuu guriga ugu xabisay buu yidhi. Waqad ijtahadtu fi lmajuusati, waxaan aada ugu dadaali jiray diinta majuusiyada ayaan ku dadaali jiray, oo majuusiyada yacni diinta caabuda dabka iyo qoraxda, diintaasaan aada ugu dadaali jiray buu. Majuusi haddaad maqashid waa kuwa qoraxda iyo dayaxa caabuda. Marka waxaan ku dadaali jiray majuusiyada, diintaasaan ku dadaali jiray. Xataa qadowtu, intaan kaba ahaadoba, qayima naari, dabka mid asaga uba qayim ah oo mas-uul ka ah oo madax ka ah, allatii kunaa nacbuduhaa, dabkaasoon caabudi jirnay yaama mas-uulba ka anaaba qayim ah. Maanta o dhan dabkaan shidaya oo hurinaya oo xaabo ka buuxinaya oo waxaasaaba ii ilaaha oo aan caabudahaya, qayim baama noqday, wakiil baan ka noqday. Wa unuudu bihaa amru idraabihaa, waxaaba la ii wakiisho, laiga wakiishay oo mas-uul laiga dhigay amru idraabihaa, hurinteeda iyo holcinteeda iyo shididda dabkaas ayaama rayiisba ka noqday, anaaba madax u noqday dabkaa maanta o dhan socaya waa shida allona balaayo caabudo. Xataa laa taxbuu saacatan fii leylin oo naari, ilaa aysan demin dabkaa, uusan seexan maalin ama hameen. Markaas saasaan qoryo ugu durayo, waa shidayaa buy, oo waxaaba mas-uul layga dhigay amru idraabihaa, holaceeda iyo shidniinkeeda yaaba lai bogo. Waxay ninkan mas-uul weeye, waa madax. Ilaa wuxuu ku leeyahay aysa dabkaas hameen iyo maalin USA seexan. Wa kaana liabii daycatan cadiimatan, aabbahayna wuxuu lahaa badeeco ama beer weyn buu lahaa, taduru calaynaa qilatan kabiira. Wuxuu aabbahay ganacsigaas beertaa weyn ama beecadaas weyn buu lahaa, taasoo annaka uu noogu shaqeeyo qilatan kabiiratan, dalageeda uu noo soo guri jiray oo nagu nafaqayn jiray, oo nin maalqabeeloo aseendala buu anseedo, beer weyn oo aseendala buu lahaa. Wa kaana abii yaquumu calayha, aabbahay wuxuu ahaa mar kastaba inuu muxuu ah u qasto oo arrintaa ka shaqeeyo, wayajnii qallatihaa, dheefteedana uu noo soo guro oo noo keeno, nagu nafaqeeyo. Wa fii daati maratin shaqalahu can idahaabi, maalin maalmaha ka mida ayaa aabbahay tuuladii ayada ahayd oo jayaan ahayd, aniguna aan dabkaas aan hurinahaya, ayuu ku shuqloomay oo kaga shuqloomay ila alqaryati shaaqilun, tuuladiibuu ku shuqloomay, arrin baa qabsatay, wuxuu ka baaqday mxua shaqadii uu aadi jiray iyo shaqadii iyo beertuu ka shuqloomay. Faqaala: yaa bunaya, inii shuqiltu can ideecati bima taraa. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkaygiio, maanta waan shuqloomay, beertaydii iyo ganacsigaygii iyo hawshaydii waad arkaysaa, maanta waan shuqloomay, arrin bay qabsatay. Fadhab ilayha, tag buuyo maanta oo watawalli alyowma canii, maanta ana iga mxuu ay bedel oo madax ka noqo arrintii shaqadii oo tawalli arrintaas oo adiga ka shaqeyo, maanta meeshaydii buuxi, bacdamaa anugu aan tuuladii maanta arrin ku leeyahay oo aan shuqloobay. Waxaad yeelaysa, Salmaanow, tag halkaa maanow, tag oo soo shaqee, oo maanta waan shuqloomay arrinta ayadaa. Fadhab ilayha watawalli alyowma canii sha'nuhaa, waxaad yeelaysaa arrinta ayadaa uqun buu yihi, danaheeda iyo shaqadeeda iyo wixii anugu aan ka qaban jiray maanta ka qabayn. Fakharajtu, waan baxay buu yihi, aqsudu daycatana, anoo beerteennii iyo ganacsigii u qastahayay ayaan baxay, ila adoogiya i wakiilka ah diray. Wa fiima anaa fii bacdi dariiqi, anoo waddadii ku sii jooga oo sii socda, Marartu bikaniisatin, waxaan sii maray kaniisad oo min kanaa'isi nasaara, nasaara nimanka la yidhaah kaniisadda meesha wax ku caabudo anaan sii maray waddadii intaan sii socday. Fa samictu aswaatahum, waxaan maqlaa sawdkooda iyo qayladoodoo fiiha kaniisadda dhexdeeda ay ka qaylinaya. Wahum yusalluuna, waaba ku tukanhayaa oo waa kaniisadda gudaheeda sidii masjidkii kale u tahay ku caabudaan, way ku tukanayaan. Falafadtu daalika intibaahi, waxaan milicsaday oo ku baraarugay waxaan ay akhrinayaan iyo qayladooda iyo siday u tukanayaan kaniisadda gudaheeda. Lam akun, ma aanan ahayn buu yidhi, acrifu mid garanaya shay-an shay oo min amri nasaara, diinta nasaarana waxba kama fahamsanayn. Dee dabkaasaan iska shidi jiray buu yidhi, qolo dab caabitaan ka mid ahaa buu yidhi. Marka diintan oo nasaarada ah waxba ma ka fahmeyn oo amri gayrihim oo min asxaabi aladyaani, wax kaloo diinah ama kaniisadda ha ahaato nasaaro ama diin kale ha ahaatee, wax aan ka garanayo ama aan arkay ama aan fahamsan laguma arko. Sababtu maxay tahay? Waa liduuli maa xajabanii abii can innaas. Aabbahay markasta wuxuu igu xarnibahayey oo igu xirahayey oo igu xabisahayey ilaa muddo dheer fii beytina, guriga maba ka soo bixi jirin, guriga maxbuus baan guriga ku ahaa, diin iyo waxdada ma arki jirin. Falamaa samictu aswaatahum, markay dhegtayda ku dhacday sawdkooda qoladii kaniisadda ku tukanaysay, dakhaltu calayhim, waa u galay, la andura maa yasnacuuna, inaan fiiriyo waxa ay samaynayaan. Ilaa nin wax arki jiro diin iyo wax kale ma arki, dabshidan ahay. Falamaa ta'amaltuhum, markaan dhegaystay, markaa si dhaba u dhegaystay oo u dhabagalay, acjabatnii, waaba i cajab geliyeen. Waaba arrin cajiiba aad. Markaan u dhabagalay waaba i cajab geliyeen. Acjabatnii, waxay cajab gelisay salaatuhum, salaadoodii baa cajab gelisay. Wa raqibtu fii diinihim, waxaa aada u jeclaaday diintoodiiba ama jeclaadayba. War waxaygu diinba maaha, nimankan waaba niman fiicanaan leeyahy. Wa qultu, waxaan idhi, wallaahi baan ku dhaartay, haadaa midaanu khayrun, waaba mid ka khayr badan, min aladii naxnu calayhim, tii anugu aan ku sugnaa dabshididii tanaaba ka khayr badan. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa taraktuhum, kama tegin, xataa qarubat ishams, ilaa qoraxda ka dhacdo dalaq. Maanta 12-kiiba nimankii ma ag joogaaba, maba ka dhaqaaqin ilaa qoraxdii ka dhacdo. Walam adhab ilaa daycati abi, wixii shaqadii aabbahay iyo beertii iyo hawshiina maba aadin buu yidhi, waaba ka mashquula. Uma inii sa'altuhum, waxaan weydiiyey nimankii, waaba u bogeye, waxaan weydiiyey, ayna aslu haadihi diin, war diintan asalkeedu xaggee ka yimi, xaggee maxay tahay, yaa asal u ah, yaa madax u ah, xaggee ka soo bilaabat? Qaaluu waxyan fii bilaadi shaam, asalkeedu wuxuu ka yimi bilaadu shaam buu diintaani ka yimi, oo annaku farc baama nahay. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo galay oo soo qaabilay, cudtu ilaa beytina, gurigii baan ku noqday bu. Fatalaqaanii abaani abii, fatalaqaanii abii, aabbay baa ila kulmay, yas'alunii camaa sanactu, waxaan maanta sameeyo, shaqadii uu ii diray aan ka sameeyo, uu yidhaa tawalli maanta oo madax ka noqo iyo barwarra, maxaad maanta qabat? Faqultu, waxaan idhi, yaa abati, inii marartu biunaas, aabbo, maanta anugu markaan saa kaa tegey waxaan sii maray dad yusalluuna fii kaniisatin, oo ku tukanaya meel kaniisad ah, lahum ayaka, faacjabatnii maa ra'aytu min diini, kaniisadu lahum ayaku leeyihiin, ayakoo ku tukanayaan sii maray. Waxaa marka ay cajab gelisay maa ra'aytu, waxaan arko, min diinihim, diintooda waxaan ku arkay ayaan la yaab wanaageeda. Wamaa ziltu, kamaba zuulin, kamaba dhaqaaqin, cindahum, agtooda kama tegin, xataa qarubat ishams, ilaa qoraxdu ka dhacdaba. Maantoo dhan nimankaasaan ag taagnaa oo fiirinay say u tukanayeen, say u cibaadaysanayeen, ayakaan fiirinay. Fadqira abi mimaa sanactu, aabbahay waa la argagaxiyey, argagax baa ku dhacay wixii aan maanta sameeyo kaga sheekeeyey ayuu la argagaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi, Ay bunay, wiilkaygiyo, laysa fii dalika addiinu khayr. War waxa aad sheegayso kaniisadda aad ku aragtay nasaaraha khayrba malahu. Diinuka wa diinu aabbaa'ika khayru min aabbahaa diintiisa iyo awoowayaashaa diintooda ka khayr badan waxa aad maanta soo aragtay sheegaysa. Ka joogo, iska daa, waxaan diin maahan. Qultu waxaana kala waxaa iska da-aab, wallaahi baan ku dhaartay, ina diinahum diintoodu la khayru min diinina, waa ka khayr badan tahay annaga diinteenna, waa ka khayr badan tahay. Wallaahu aclam.